Shanta gabdhood oo ugu wanaagsan in la guursado. Haddii aad guursato, Ilaahay calaf kugu darane, Ilaahay oo ku siinayo wax fara badan, owlaad, khayr, barako Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala, guurkoodana uu yahay baraaro iyo khayr iyo wanaag ayaan kula wadaagi doonaaye. Haddii aad garanaysid qof raba inuu guursado ama qof magacaa la dhaho, bilaa calaykum shangaray, sababtoo ah arrinkan oo kale arrinkii lala aamusaaye ma ahan. Magaca ugu horeeyo Khadiijo ma lagu dhahaa? Khadiijo waa magac Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Gabadha la dhaho Khadiija waa gabar barakaysan. Haddaad guursatane, Ilaahay owlaad iyo magac iyo wanaag baa Ilaahay kugu siinayaa. Magaca labaad waa Caaisha. Caaisha caadi maahan, waa magac Ilaahay xaggiisa maqbuulka ah, Ilaahayna wuxuu kugu siinayaa guurkeeda baraka iyo khayr. Magaca saddexaadna waxaa la dhahaa Saabiriin. Saabiriin caadi maahan, waa gabar sabar badan, waa gabar jamiila, waa magac latiifa oo aad iyo aad u qurux badan. Midda afaraad Fardowsa. Fardowsa caadi maahan, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Soo Qur-aankuma arkin Jannatulfardowsa qaali waay, soo maaha? Fardowsa caadi maahan. Midda ugu dambaysane Safiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku ku sheegay: ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Caadi maahan. Shantan haddii aad taqaanid, muuqaalkan kuma shangaray, Allaha ku barakeeya. Adiga haddii lagu dhaho hambalyo, qofkii lacala ku guursanayo u sheeg, muuqaalkaana u dir.